Rabaa madaxweyne Haylaanna geyn kara dowladnimadayda, Hawdna geyn kara oo laamiga dhaafin kara. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad, musharax madaxweyne baa lagu yidhi. Anu waxaa ku leeyahay, madaxweyne, soo dhawow. Waxaan rabaa madaxweyne Haylaanna geyn kara dowladnimadayda, Hawdna geyn kara oo laamiga dhaafin kara. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad, musharax madaxweyne baa lagu yidhi. Anu waxaa ku leeyahay, madaxweyne, soo dhawow.
Xalay magaalada Laascaanood waxay u kala xirxirnayd oo aad loogu soo dhoweeyey shaacinta xafladda bandhig siyaasadeedka musharax Jamaal oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka maamulka Waqooyi Bari. Waa nin Warsangeliya, Jamaal. Reerka uu ka soo jeedo ergadii Laascaanood tagtay waxay saxiixeen in aynan u tartamayn xilka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, laakiin xalay arrintii ayuu beeniyey, bannaanku la soo istaagay inuu yahay musharax u taagan xilka maamulka Waqooyi Bari. Jamaal madaxweyne ka noqon maayo maamulkaas hal sabab darteed. Bulshada Waqooyi Bari waa taageersan yihiin Jamaal, Dhulbahante, Warsangeli, qof walba oo damac iyo qorshe kale maamulkaasi Jamaal uu taageersan yahay. Laakiin Jamaal inuu madaxweyne noqdo waxay la mid tahay calaacashoo tani ka soo baxda. Yaa u diidan? Yaa arrintaasi ka soo horjeeda? Waan iftiimin doonaa. Maamulkaasi Waqooyi Bari hadduu madaxweyne ka noqdo Jamaal, maamulkaasi halkeebuu u jihaysan doonaa? Hadduunan madaxweyne ka noqon ninkaa musharaxa ah ee Jamaal, halkeebuu maamulkaasi u jihaysan doonaa? Waxaan isweydiinaynaa musharax Jamaal oo madaxweyne ah iyo hadduu xilka waayo, labadaa maamulka iyo xaalkiisa sida uu noqonayo dhinac walbana waan ka eegi doonaa hadduu Alla idmo. Hadda maamulka Waqooyi Bari wuxuu u baahan yahay Warsangeli madaxweyne inuu ka noqdo. Sababtana waan idiin sheegaya. Haddii madaxweyne Warsangeliya la helo, maamulkaasi Waqooyi Bari arrimo badan oo hadda hor yaalla ayuu xalli karaa. Laakiin haddii la waayo, aad bay u adkaanaysaa marxaladaha taaganna in la xalliyo. Weliba waxaa meesha ka soo bixi doona tafaraaruq, mucaarad xooggan, isku dhaxyaa, danna uma aha maamulka cusub. Talooyin ku socda Dhulbahante, Warsangeli iyo cid walba Waqooyi Bari taageersan, aaminsan maamulkaas ayaan doonayaa inaan hawada u marayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wasaaradda arrimaha gudaha mar hore ayuu amray, wayna fulisay amarka Madaxweyne Xasan Sheekh wasaaradda arrimaha gudaha. Cali Xoosh waxaa lagu yidhi cid aan Firdhiye ahayn madaxweyne kama noqonayso maamulkaas. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu yidhi Firdhiye faa'iidan ku qabaa, hadduu qof kala yimaado faa'iidadii aan deegaankaasi ka lahaa ma helayo. Warsangeliyo runtaan idiin sheegaya, damaca meesha laga leeyahay iyo madaxweyne Warsangeliya isma qabanayaan. Dhulkaa gobolka Sanaag lama helayo haddaanan la helin madaxweyne Warsangeliya. Arrintu meel kastaba waa ka qasan tahay. Xaalka dhabta ah iyo marxaladaha taagan ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Channelku waa Aftahan Production, waxaan ahay Cabdulaahi Balwaan, waxaan iftiimiyaa marxaladaha taagan. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto. Waa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aadan ku cusbayn, hore noola joogtay, mahadsanid la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyo. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Xalay magaalada Laascaanood waxaa kala xirtay musharax Jamaal, ambasatorkii aqoon-yahanka ahaa ee xilka madaxweyne ee maamulka Waqooyi Bari u taagan. Arrinta labaan u kala dhigaynaa. Jamaal ma anfacayaa Waqooyi Bari? Jamaal ma anfacayaa shacabka maamulka Waqooyi Bari? Iyo Jamaal madaxweyne inuu noqdo yaa diidan? Ma noqon karaa madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari? Dhammaan waxyaabaha hor yaalla Jamaal ayaa muhiim inoo ah inay dadku aad horta uga dhargaan. Aan ku bilaabee Waqooyi Bari inuu yimaado ama madaxweyne ka noqdo madaxweyne musharax Jamaal danbaa ugu jirta. Kow, haddii Jamaal uu madaxweyne noqdo, gobolka Sanaag ayuu kasbanayaa maamulka Waqooyi Bari. Haddii Jamaal uu madaxweyne noqdo, gacantaa lagu dhigi karaa gobolka Sanaag, Ceergaabana waa la maamuli karaa, Warsangelina waa la heli karaa hadduu Jamaal madaxweyne noqdo. Aan ku celiyo mar labaad: haddii Jamaal uu madaxweyne ka noqdo maamulka cusub ee Waqooyi Bari, number one, gobolka Sanaagaa la helayaa. Number two, kalsoonida beesha Warsangeliyaa la helayaa.
Hadduu madaxweyne ka noqon waayo Jamaal, Sanaagna lama heli doono, qulubta beesha Warsangelina lama heli doono. Kuna darso, maamulka Waqooyi Bari wuxuu u baahan yahay deked. Maamul aan deked lahayn ma shaqayn karo, dhaqaale ma heli karo, ugu dambaynna iskiibuu u baaba'ayaa. Waa inuu maamulku helaa deked. Sidee marka deked lagu heli karaa? Waa in la kasbadaa Warsangeli. Halkee deked laga heli karaa? Gobolka Sanaag. Laakiin durbaanka Jamaal nacaybka waa burburka maamulka Waqooyi Bari. Aan halkaas aada u jilciyo, walaalayaalow. Waqooyi Bari waa Sool iyo Sanaag iyo Togdheer waayo ama Cayn. Intaa kadib, gobolka Sool ma laha wax xeeb ah ama ma laha bad, haba yaraatee deked dhaqaale ka soo gasho ma haysto. Waa qasab inuu Sool Sanaag ay hesho. Sanaag Warsangeliyaa degan, waa qasab in Warsangeli la qanciyaa. Warsangeli kuma qanci karo madaxweyne Dhulbahanta oo mar kale qabta kumeelgaarka kadib, maxaa yeele dekedna la heli maayo, kalsoonida reerkana lama helayo. Loo joojin maayo haddii la yidhahdana deked la-aan wax shaqaynaya maaha, wax shaqayn karana ma jiro, oo wax weliba waxay ku xiran yihiin ila dhaqaale oo lacag laga helo, la helo dekeda Laasqoray, la helo gobolka Sanaag, la helo kalsoonida beesha Warsangeli. Haddii maamulkaasi horsocod loo rabo, madaxweynuhu waa inuu noqdaa Jamaal. Maxaa yeelay waxaa la rabaa maamulka in la fogeeyo. Maamulka keliya inuu ku ekaado hal magaalo ama hal deegaan suurtagal maaha, ila dhaqaale ma jirayso, maamulkana ugu dambeyn isagaa iska hor imaanaya. Jamaal marka faa'iidadaasa ugu jirta in gobolada laysku yidhahdo hadda Waqooyi Bari in madaxweyne looga dhigo. Waana sababta xalay ay uga soo muuqdeen fagaaraha dadka ay dhab ka tahay jiritaanka maamulka. Dadna kursigay ku raadinayeen halganka SSC Qaatumo, dadna waxay u naxayeen deegaanka iyo shacabka. Gabadha la yidhahdo Raxmo Yar waxay ka mid ahayd dadka farakutiriska ah ee u dagaalamay iyagoo aan rabin kursi.
Wiilka reer Waqooyi Bari ee Maraykan jooga iyo wiilka reer Waqooyi Bari ee Sanaag jooga isku sibay qadiyadan u ilaashanayaan. Erayga qadiyad yaan la isugu dhuuman. Qadiyadda dhammaanteen isku si ayaan u ilaashananaa. Waxaan rabaa inaan idin dhaho mid laabtiina ku haya. Anigu ka sheegan maayo cidna Khaatumo, Khaatumadii hore, kana sheegan maayo SSC-deydii hore cidna, waayo qof walba qof baa ka mudan. Waqooyi Bari oo curdinana cid ka sheegan maayo. Haddii la yidhaahdo mudnaan baa cid gaara la siinaya oo Waqooyi Bari lagu siinayaa, waxaan u malaynayaa nin jeclaysi weeye. Waxaa la yidhahda, waxaa nin jeclaysi la yidhahdaana inay madasha ka baxdo waa fiican tahay. Anigu caawana waa idin leeyahay, berrina waa idin leeyahay, mar badan oo aad i arki doontaana waa idin odhan doonaa. Isbeddelka dhammaantayo waa u haqaltaaganaa dhammaantayo. Waxaan ka soo jeedaa deegaanada Waqooyi Bari markaan dhaho oo aanan Sanaagna tegin, anay ayaan igu tahay oo dhib igu tahay. Sanaag baan u baahanahay, Hayland baan u baahanahay, dhulka anigu aan tabanayo baan u baahanahay. Gabadha Sanaag joogta, gabadha Ceel Buu joogta caawa iyo gabadha caawa Wuruur joogta, waxaan rabaa isku si inay dowladnimadu u gaadho. Dowladnimadu ma aha loog wax lagu xidhan karo. Waxaan rabaa madaxweyne Haylaanna geyn kara dowladnimadayda, Hawdna geyn kara oo laamiga dhaafin kara. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad, musharax madaxweyne baa lagu yidhi. Anu waxaan ku leeyahay, madaxweyne, soo dhawow. Diyaar waxaa u nahay annagoo garbahaaga taagan inaad tartanto, madasha tagto.
Laakiin gabdho iyo wiilal deegaanka ka soo jeeda ayaa SSC xabad u qaatay ama af ku difaacay inay xil helaan. Waxaan aad ula dhacay khudbaddii xalay ay gabadhaasi Raxmo Yar ay ka jeedisay bandhiggii siyaasadeed ee Jamaal. Waxay ka hadashay, war haddaan rabno in magaalo, hal magaalo keliya aan madaxweyne ka noqono, aan diidnay tiri Jamaal. Laakiin haddaan rabno in aynu fogeyno maamulka oo aan ka fogeyno inta aynu imika haysano, in ka badanna aan helno, walaalayaalow, aan Jamaal dooranay tiri. Haddaan rabno inaynu dekad helno oo dhaqaale maamulkeennu u kasbado, aan Jamaal doorano. Laakiin haddaan Jamaal dooran weyno, maamulkeenu dekadna ma helayo, ila dhaqaalena ma helayo. Sida xaqa horta waa kaas. Marka gabadhaa Raxmo Yar waxay ka mid tahay dadkii halganka SSC u galay badbaadinta shacabka iyo deegaankan kursi rabin. Anigana sideedaba qofka meesha u gala irsaaqad Iyo xil maba taageeraba. Waxaan taageersanahay qofka badbaadada deegaanka iyo shacabka u gala dagaalka. Almuhiim, Jamaal haddii la helo, Sanaagaa la helayaa. Hadduu Jamaal madaxweyne noqdo, Warsangeliyaa la helayaa. Laakiin kooxdan hadda Firdhiye waxay ka mid yihiin kooxaha hadda aan dan muhiima ka lahayn jiritaanka maamulka iyo deegaanka. Sababtana waan ku sheegaya. Haddii la yidhahdo kalsooni Warsangeli waxba nagama gelin, haddii la yidhahdo Warsangeli quorumkan ku buuxsanaynaa, haddaan dhahno waxba nagama gelin hadday noo imaanayaan iyo haddii kale, qofkaasi dan maamul iyo mid deegaan midnaba ma wado. Waana sababta keenaysa in weli layska indhatirayo, la leeyahay yaan loo joojin Warsangeli iyo musharaxooda. Waa sax, Dhulbaanta waa halgamay, waa sax, dad badanaa uga dhintay, qaar badanaa uga dhaawacmay, waa xaqiiqo waaye. Laakiin Dhulbahantow, haddaad tidhaahdaan madaxweynenimadii waa annaga, dekad inteed ka keenaysa? Yaa maxaa idin dekada? See ku kasbanaysaan Warsangeli? Laakiin 4ta sano hore haddaad Jamaal siisaan, number one, maamulkii Waqooyi Bari waa dhaqaaqaya, caasimadii Laascaanoodna waa dhismaysaa. Number two, dekadaad helaysaan, dhaqaalaa imaanaya. Number three, cid kastoo maanta idinku soo socota oo rabta inay idin burburiso waa iska difaaci kartaa. Laakiin loo joojin maayo Xasan Shiiqoo kale haddaad la timaadiin, meel aad gaaraysaan haba yaraatee ma jirto. Ilooba, annagaa xoraysana, annagaa haysanayna. Isku daya kasbasho. Dhulkiinu dekaduu u baahan yahay, dhulkiinu dhaqaale xeebeeduu rabaa. Intaad ku tashanaysaan? Abaal idiima yaalla Puntland oo dekad Puntlandna ku tashan maysaan. Abaal idiima yaallo Berbera oo Somaliland ku tashan maysaan. Haddaad Sanaag marka u joojin mayna aad dhahdaan oo Jamaal meesha laga saaro, maxaa idiin dara? Waa su-aal u baahan in laga jawaabo. Laakiin nasiib darro, maamulka wanaaggiisu uu sidaa inoogu muuqdo, waxaan ka xumahay inuusan Jamaal madaxweyne ka noqon doonin. Ma garanayo hadday damiir yeeshaan xildhibaanada oo ay damiir yeeshaan oo loo hiiliyo deegaanka iyo shacabka, anigu ma ogi. Laakiin xilligan aan kula hadlayo aad baan uga xumahay. 9-ka bisha sideedaad aan kula hadlayaa 2025, Jamaal madaxweyne ka noqon maayo maamulka Waqooyi Bari. Yaa diidan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa diidan. Hadduu Jamaal madaxweyne noqdo, Xasan Sheekh danta uu ka leeyahay Waqooyi Bari ma helaayo. Hadduu Jamaal madaxweyne ka noqdo Waqooyi Bari, damaca qorshaha boobka xildhibaanada ee madaxweyne Xasan Sheekh uu rabo ma helaayo. Waana sababta Jamaal uunan madaxweyne u noqonayn. Wasiir Cali Xoosh ayaa 100 jeer ka sheegay Laascaanood, inkastoo mikrafoon la-aan ay ahayd oo warbaahinta laga fogeeyey, laakiin anigu xoog ogaal baan ahay, meel kastaan la joogaa, dhul walbaan la taaganahay. Waxaan hubaa in lagu yiri Jamaal waa nabad iyo nolol, Farmaajaa ka soo uraayo, waa nin hadduu Alla ku idmaayo daaroodnimadu ku weyn tahay, ma rabno. Waana sababta uunan madaxweyne u noqonayn. In la soo celiyo Firdhiye dan ayaa ugu jirta madaxweyne Xasan Sheekh, sababtoo ah xildhibaanada uu rabo inuu kasbado ama uu qaato, xoogo, boobo, ninka keliya u fududayn kara waa Firdhiye. Marka Jamaal waa burburka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, Jamaal waa rajabeelka madaxweyne Xasan Sheekh. Haddii marka ay damiirtu shaqayso ma ogi, xildhibaanadu ay kalsoonida shacabka raadiyaan ma ogi, haddii Ilaahay jamaahiira meesha maamushee, jamaahiirtii SSC hadday Ilaahay kiciyo oo ay cajajuubaan xildhibaanadoo yidhaahdaan warar naftiina haddaad rabtaan Jamaal doorta, anigu taas ma ogi. Laakiin haddii Waqooyi Bari uu Jamaal madaxweyne ka noqon waayo, kalsooni Sanaagna ma jirto, kalsooni Warsangelina ma jirto, dekadna xaaraanay idinka noqonaysaa. Puntland abaal idiima yaallo oo dekad uma doonan kartaan. Somaliland abaal idiima yaallo, dekad uma doonan kartaan. Warsangelina waad iska buriseen oo Jamaalaad cayriseen, maxaa ka soo baxaya? Anigu waxaan ka mid ahay dadka farakutiriska ah ee deegaanka iyo shacabka u hiiliya. Deegaanka iyo shacabka dawadiisu waa helitaan dekad iyo kalsoonida Sanaag. Sanaag hadda waxay u dhexaysaa laba maamul, Puntland iyo Somaliland. Warsangeli maanta waa Puntland, qaybna waa Somaliland. Warsangeliga Puntland jira iyo kan Somaliland jira see lagu helayaa? Loo joojin maayo maa lagu helayaa? Jamaalaad cayriseen. Marka labadii qaybood ee maanta idinku sugaysa Sanaag see loo xalinaya?
Isha ku hay wixii soo kordha xaaladaha taagan. Insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda, insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.
Xaqaad dhinac saartayo, dadka ku saxiixayo, sooyaalka lagu qoro, taariikhda lagu sunto, madaxaad noo saaranto. Saxaafadi waa balwaan, saxaafadi waa balwaan. Xaqaad dhinac saartayo, dadka ku saxiixayo, sooyaalka lagu qoro, taariikhda lagu sunto, madaxaad noo saaranto. Saxaafadi waa balwaan, saxaafadi waa balwaan.